Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ayaa UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula ballamay in dabayaaqada bishani uu go'aan kama dambaysa ka soo saarayo komishanka doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqay haddii ballantaasi uu madaxweynuhu ka soo bixi waayo inay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu ka qayb galay xaflad xilka loogu kala weeray hoggaankii dalladda dhallinyarada ee Sonyo.
Doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission waxa la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ogi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeedhay dhowaan Jenaraal Gulwade oo ka tirsan guddida dhub heshiisiinta ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Intaa waxa ii raacda, laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, horen waan uga hadlay, ma og tahay, Maxamed Siyaad Barre inantiisa uu qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey, uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Jenaraal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midna ina Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqaaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhahaa Cabdillaahi Sheekh Cali oo waa reer Marko oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiis iyo inogala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga uu sakhraansanaa. Marka horta waaba yaqyaqsi baa yaqyaqsi kuwaas in la yidhaha Soomaaliya la hadlayaan waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkeenoo habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma og tahay. Sheekadiina way bedeleen, waxay imika u bedeleen. Shalay waxaan maqlaya qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaa naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalamine, Habar Gidire dowlad baan la dagaalane, ha noo imanin la yidhaha, waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay. Dowladdiina way naga tagtay, dowladdii waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talinay, xoog baynu ku soo ceshanay. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlaynaaba? In laba hadallaba maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowladii dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad mooday inuu film mateliyo, magaca sabab ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtii Alla na siisay, USAID na siisayoo Burcaya aloore aloore Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tegay buu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaa, ma ogtahay. War waxaan leenahay know your mind, tii taada hagaajisaan leenahayoo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga tooda bay qabsan waayeen, teenii bay ku soo socdaan. Ay leeyihin waa habartii xabadda qaadi weyday, tinta kale igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Soomaaliya way ka niyad jabeen. Qaar bay heesiyaan arkay maalinta reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay isku dhacay idinkuna? Hees bay qeyb Soomaali ha la isku keeni leeyihiin. Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxba dadka ha loo sheego, wixii soo maray ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn, dalkeennii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkeenu dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Ilaah ku yooyoosinka ka joojiya, inaga yaalo cilmi keena iyo waxtar keena iyo policy keena Ilahay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.